Lyosha oo hadda 17 jir ah wuxuu wakhtigiisa yaraanta oo dhani ku soo qaatay xarumaha xanaanada caafimaadka adduunka kadib markii uu aabbihiisa isku dayay in uu dab ku dilo. Sawir-qaadaha lagu magacaabo Belev Yolkov ayaa sawirro khaas ah ka sameeyay wiilkani. "Eeg, maqaarkaygu wuxuu u egyahay sida carrada xeebta oo kale," ayuu yidhi Mr. Lyosha. Sidee looga falcelin karaa kaftankaasoo kale? Hadalkani, ayuu yidhi, ma lagu qosli karaa markaad dhan ka eegto? Sax ma ahan in lala qoslo marka uu Lyosha sidaasi dhaho. Lyosha wuxuu ka soo jeedaa xaafad ku taalla bariga waddanka Siberia, halkaasoo ay ku badan yihiin dad sabool ahi iyo kuwa maandooriyaha si xad dhaafka ahi u isticmaalaan. Sanadkii 2005-tii, xilli lagu guda jiray dabaaldegyadii sanadka cusubi, ayuu aabbihiisii oo markaasi maandooriye soo cabay burjiko dabka holcaya ku dhex tuuray laba cunug oo carruurtiisa ka mid ahi oo uu ka mid yahay Mr. Lyosha. Cunugii kale oo 14 bilood jiray dabkii ayuu ku geeriyooday isla markiiba. Mr. Lyosha oo xilligaasi 2 sano jir ahaa ayaa ku xigay, laakiin hooyadiisa ayay u suura gashay in ay ka badbaadiso dab. Waxaa dhacdadaasi ka soo gaaray dhaawac dab ah oo aad u daran. Wuxuu ka gubtay madaxa, gacmaha iyo meelo ka mid ah qaarka hore oo ay ku jiraan sambabada, laakiin noloshiisa way badbaaday. Sawir-qaadaha soo diyaariyay sawirada wiilkani dhalinyarada ah ayaa yidhi, "Ayeeyadayda ayaa suuqa ka soo iibin jirtay wargeysyada ay ku qornaayeen wararka la xiriira carruurta la gubay. Waxaan si fiican u xasuustaa iyadoo akhrinaysay sheeko naxdin leh oo ku saabsan wiil yar oo la gubay oo lagu gubay burjiko shidan. Waxaan xasuustaa anigoo aad uga cabsada inaan eego holaca dabka. Waxa kale oo aan xasuustaa in lacago loo ururin jiray daaweynta Lyosha." Lyosha waxaa laga qaaday magaalada Buryatia. Hooyadiisa awood dhaqaale uma aysan lahayn in ay xanaano caafimaad siiso, sidaas darteed waxaa la wareegay qoys kale oo degan magaalada Moscow. Wuxuu ku caafimaaday dadaal socday 10 sano. Wuxuu maray qalliimo fara badan oo dhinaca maqaarka ah iyo daaweyn khaas ah. Markii ay da'diisu noqotay 16 sano, waxay ahayd xilli uu safarro lagu geeyay ku dhowaad kala bar adduunka. "Waxaa la ii geeyay Switzerland, Mareykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo meelo kale oo aad u fara badan," ayuu yidhi Mr. Lyosha. Dhibaato aad qabto waxay kuu horseedi kartaa in aad si kale u eegto arrimaha iyo in aad fursado cusub heshid, laakiin ma aha noloshaada u burburiso wax kugu dhacay, ayuu yidhi Lyosha. Intaasoo sano kadib, Lyosha muuqaalkiisa weli waxa uu soo jiidanayaa dareenka indhaha. Dadku ama way kaa baqayaan iyagoo aan ogayn, ama waxay doonayaan in ay ku bartaan si ay xaaladdaada u ogaadaan, ayuu yidhi. Dabeecadaha la yaabka leh ee uu qabto Lyosha waxaa ka mid ah in uu isaga isku qoslo, uuna ku qoslo dunida ku hareeraysan. Ma raadiyo qof uu ku eedeeyo waxa ku dhacay, kaliya waxa uu ku qanacsan yahay noloshiisa. Kaliya waxa uu ku qanacsan yahay noloshiisa. Xitaa fikradda uu dabka ka aaminsan yahay ayaa la yaab sii ah. "Waan jeclahay dabka, aad baan u jeclahay meelaha dabka lagu shido. Waan ogahay in dadkii hore ugu gubtay in ay ka cabsadaan dabka, laakiin aniga iima muuqato wax aan uga cabsado ama aan uga baqo dabka. Waan ka helaa iftiinkiisa iyo diirimaadkiisa iyo xitaa quruxdiisa. Mar kasta waan daawadaa oo aad baan u jeclahay dabka." Lyosha wuxuu isku tilmaamaa nooc ka mid ah shimbiraha oo markii ay dhimanayso isgubta si ay dambaskaasi mar kale ugu noolaato. Waa sida uu isagu aaminsan yahaye. Waan u qaab ekahay. Anigoo ilmo yar ah ayaan gubtay. Markii si loo eego, aniga qudhayda dambaskaasi ayaan ka dhashay. Lyosha waxa uu ku nool yahay oo uu wax ka bartaa magaalada Moscow.
Wuxuu mar walba la xiriiraa aabbihiisii runta ahaa oo ahaa kii dabka ku dilay oo noloshiisa sidaani ka dhigay, iskuna dayay in uu ku dilo burjiko holcaysa. Waxa uu yidhi, "Weligayga ma nicin aabbahayga. Waxaa laga yaabaa in uu isagu u haysto in aan ka caraysanahay, laakiin markii aan kulannay oo aan anigu dib ugu laabtay Buryatia waan wada sheekaysanay. Wax kasta ayaan u sheegay. Hadda waraaqado ayaan isku dirnaa," ayuu yidhi, "si uu ii hilmaamin in aan anigu jeclahay aabbahayga."